Wacaano wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ciidamada militariga xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo oo saacadihii lasoo dhaafay bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan xilli ay ku wajahan yihiin fariisimaha ciidamada Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo iyo ciidanka daacadda oo ah Laftagareen oo heegan buuxa la geliyey. Maxaa ka socda duleedka Baydhabo? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Intaan gudagelin, marka koowaad soo dhawow muuqaalkan la gare, sidoo kalena sii shargare si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa saacadihii lasoo dhaafay bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ku wajahan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada ayaa lagu amray in ay si toos ah markan u beegsadaan fariisimaha ciidamada daacadda u ah Laftagareen ay ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo. Xogaha ina soo gaaraya ayaa waxaa haatan ay tilmaamayaan in xiisad kacsanaan ay ka taagan tahay duleedka Baydhabo, islamarkaana laga cabsi qabo in dhinacyadu ay toos markan dagaal uga dhex qarxo haddii ay markaasi howlgalladu ay sii wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Laftagareen ayaa heegan buuxa galay, waxaana afhayeen u hadlay uu sheegay inay diyaar u yihiin inay iska daafacaan weerar kasta uga yimaado dhinaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Afhayeenka ayaa sidoo kale fariin markaasi u dira shacabka Koonfur Galbeed, waxa uuna sheegay inay u diyaargaroobaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen waxuu ku tilmaamay Salballaar 2. Waxa uuna sheegay in shacabka Koonfur Galbeed markan laga doonayo isku duubni iyo inay meel uga soo wada jeesadaan cid kasta oo markaasi duulaan ku ah jiritaankooda. Axmed Toronto ayaanu ka wareysanay dhaqdhaqaaqa ciidan ee haatan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee militariga ah iyo xiisada ka taagan halkaasi.
Saacadihii ugu dambeeyey waxaa socday howlgallo ballaaran oo ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo deegaanada ka agdhow. Waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ciidamadu adeegsanayaan oo ku dul wareegaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ka agdhow. Waxayna halkaa ka sameynayeen howlgallo maadaama labadii maalin lasoo dhaafay dagaallo culus ee u dhexeeya ciidamada Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidanka dowladda halka uu ka dhacay. Howlgalladaasi waa ay socdaan, hase ahaatee ma jiraan wax iska horimaad ah oo u dhexeeya labada ciidan oo maanta dhacay ma jiraan, laakiin howlgallo lagu raadgoobayo ama maaragtay lagu raadinayo ciidamada Cabdicasiis Laftagareen fadhiisimaha ay leeyihiin iyo meelaha inta badan ay kasoo duulaan tagaan ayaa socda.
Waan gartay.
Marka waxayna u eg tahay maadaama hadda uu dib u laabtay ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe in uu hadda dardar gelinayo oo taliyayaasha ciidamada iyo hay-adaha ammaanka uu ku amray in sida ugu dhaqsaha badan ciidamada Cabdicasiis lasoo afjaro ama in la durkiyo oo deegaanada dhow ay kasoo duulaan tegayaan laga fogeeyo oo meelo fogfog la geeyo. Labadaas tallaabo ayaa hadda aad moodaa inay ciidamadu samaynayaan, waxaana socda howlgallo, laakiin waa ogaan doonaa halka ay ku biyo shubtaan iyo sida ay
Caqabadaha ka taagan xiriirka.
Waa tahay. Hadda maxaa ka socda duleedka Baydhabo? Ciidamada Laftagareen ka waran diyaargarowgooda, maadaama saacadihii lasoo dhaafay iyagu ay weerareen Baydhabo, see hadda wax ku socdaan?
Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisa fariisimaha ay ku lahaayeen awalba duleedka magaalada Baydhabo ayay ku sugan yihiin oo ay joogaan, waxayna qorsheynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalada Baydhabo iyo deegaanada hoos yimaada. Laakiin ciidamada dowladduna waxaa iyaguna ay wadaan howlgallo ay uga hortegayaan sida ciidamadaasi aysan mar dambe dagaal ugu soo qaadi lahayn magaalada Baydhabo. Laakiin labada ciidan hadda isuma dhowa, isma gaarin, aaday u kala durugsan yihiin, laakiin saacad kasta haddana wax way dhici karaan oo dee maadaama laba ciidan oo ishor fadhiya yihiin wax way imaan karaan. Marka xaaladdu hadda waa caadi, waa degan tahay, laakiin howlgallo iyo qorshayaal dee ciidan ayaa labada qoloba ay leeyihiin. Qolana magaaladay difaacanaysaa, qolana magaaladay rabtaa inay qabsato. Marka dee laba rabitaan oo kala duwan waayo iska soo horjeeda. Wax maanta dhashayna maahee, dee wax muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan soo socday waaye. Waxaanan Arrintanna u baahan tahay in xal iyo wadahadal lagu dhameeyo.
Waan gartay.
Waka.
Aadan Madoobe hadda ma waxa uu yacni uu go'aan ku gaaray ama uu qorsheeyey inuu toos u weeraro fariisimaha ciidamada Lafta Gareen hadda Baydhabo duleedkeeda ay ku leeyihiin, xilli halkaasi muddooyinkii dambe ay isku abaabulayeen? Go'aan noocee ayuu Aadan Madoobe qaatay maadaama uu si deg dega Baydhabo ugu laabtay?
Aadan Madoobe laba qorshe ayaa miiska u saaran. Qorshihiisa koowaad waa in uu isu keeno dadka reer Koonfur Galbeed, ninkii wax tabanaya, nin bannaan jooga iyo nin guda joogaba, maadaama doorashadiisii ay ka dhalatay dee dhibaatooyin waaweyn oo siyaasadeed ay ka dhasheen. Laakiin ninkii dee wadahadalka iyo dib u heshiisiintaas dee wax ku qaadan waaya, markaas wuxuu rabaa inuu tallaabo military ama mid ciidan inuu ka qaado. Marka hadda waxaa muuqata Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisu iyagaa weerar ah, iyaga hadda cid weeraraysa ma laha, laakiin cidda weerarka ah waa ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo doonaya Aadan Madoobe inay meesha ay ka saaraan. Marka waa arki doonaa dee kolley waddada ay qaado iyo sida Koonfur Galbeed ay noqonayso, laakiin Koonfur Galbeed maanta duurka isugu jirta oo iyadoo xabada isu sidata ayaa muuqata.
Waa tahay, xogay soo baxaya waxay tilmaamayaan in soddonka Cabdicasiis Lafta Gareen, waa ninka lagu magacaabo Taliye Shub, in uu haatan wadahadal ula galay dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Wadahadalkana uu bilaabay marka hore Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday in uu ciidamada soo xareeyo, islamarkaana uu gacan ka siiyo sidii loo soo xareyn lahaa, isagana xilkiisa dib loogu soo celiyo. Maxaa ka jira xogtaasi?
Markaasi waa ay soo baxayeen ilaa iyo shalayto. Waxaana la sheegayaa inta hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugnaa dalka Kenya inuu ergo iyo dad ganacsataa oo u diray ninka Taliye Shub lagu magacaabo, uuna lagala hadlayo sidii uu ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen halkaa jooga uu dib ugu soo celin lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaaladana laga wada hadlo. Laakiin dee kolley ma aqaan inay garabka Laftagareen iyo yeeli doonaan, laakiin arrintaasi waxaa isleeyahay waa arrin aan hadda dhiraandhirinteeda aysan dhoweyn. Laakiin waa jiraa isku dayo dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud ah oo uu doonayo hadda inuu qodxaha iyo qocondhada dhibaatada Koonfur Galbeed ka haysata inuu isaga siibo, Aadan Madoobana uu ugu saldhigo inuu kursiga si raaxa leh ama nidaam wanaagsan ugu fadhiisto.
Hadda qorshaha uu hiigsanayo maxay tahay ee ciidamada uu ugu abaabulayo duleedka Baydhabo isagoo ku sugan magaalada Nairobi?
Lafta Gareen laba arrimood buu aaminsan yahay. Waa midda koowaad, horta madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya isaga inuu yahay, oo si nidaam ah ama maaragtay doorasho looga adkaaday iyo midna aysan jirin ee xoog meesha looga saaray buu aaminsan yahay. Ta ugu weyn oo u dirirayo middaas waaye. Midda labaad oo aaminsan yahay waxay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay kusoo duuleen oo Koonfur Galbeed maanta ay tahay Koonfur Galbeed la haysto oo Koonfur Galbeed madax bannaan aysan ahayn. Marka maadaama mudaxileedka dowladana uu dhammaad yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu sii socdo, wuxuu isu arkaa in fursad siyaasadeed uu haysto oo berrito dee Aadan Madoobe uusan isdifaaci karin haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud uusan meesha ku haynin, maadaama ninkii ku haya meesha geeyeyna uu dee Xasan Sheekh Maxamuud yahay, waqtigiisana uu gabagaba yahay. Wuxuu arkaa inuu fursad uu kusoo laaban karo inay u muuqato. Fursadda labaad oo muuqata waxaa weeyaan dee dadkii reer Koonfur Galbeed maanta isaga in ay usoo ay maaragtay soo wada aadayaan oo taageero siyaasadeed oo ballaaran uu ka helay. Marka ood arkaysid maalin walba in ciidamo iyo maaragtay dee dad kala duwan ay u goosanayaan. Marka waxaa weeyaan wuxuu haystaa fursad buu haystaa maantana, isagaa ka fursad badan Aadan Madoobe haddii la yidhahdo dhinaca siyaasadda iyo rabitaanka shacabka. Aadan Madoobena dee nin rabitaan hadda ku jooga maaha, waa nin xoog ku yimid.